Turkiga ayaa ka digay inaan lagu cadaadin karin inuu taageero iskudayga ay Sweden ku doonaysay inay ku biirto gaashaanbuurta militari ee NATO, waxaana uu sheegay inuu weli qiimeynayo in soo gelitaanka dalka Sweden ay caawin karto ama dhaawici karto isbahaysiga. Hadallada wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa yimid 2 maalmood ka hor inta aanu dhigaysa Sweden kula kulmin Brussels si ay uga wada hadlaan damaca Stockholm ay ku noqonayso xubinta 32aad ee NATO. NATO ayaa rajaynaysa inay Sweden kusoo dhaweyso xulafada ka hor kulan madaxeedka ka dhacaya Lithuania 11-ka ilaa 12-ka Julaay. Hase yeeshee, Turkiga iyo dalka kale ee xubinta ka ah NATO ee Hungary ayaa diidan inay ogolaadaan Sweden sababo la xidhiidha muranno kala gaargaar ah oo ka dhexeeya. Dhammaan dalalka xubnaha ka ah NATO ayaa qasabay tahay inay wada ogolaadaan si dal cusub uu xubin uga noqdo isbahaysiga. Haddii hal dal uu diidan yahay, dowladina ma awoodi karta inay ku biirta NATO. Marnaba ma ogolaanayno isticmaalka cadaadiska waqtiga, Fidan ayaa sidaas ku yidhi shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Ankara. Xukuumadda Ankara ayaa waxay si weyn uga cadhaysan tahay go'aanada ay Sweden ku fasaxday dibadbaxyo lagaga soo horjeeda Islaamka iyo sidoo kale kuwo ka dhan ah dowladda Turkiga. Dibadbaxii ugu dambeeyey ayaa maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ka dhacay magaalada Stockholm. Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Ankara, ayaa dhacdooyinkaas ku sheegay inay tusaale u yihiin in Sweden ay ku guuldareysatay inay ka dhabayso ballanqaadyadeedii ay samaysay markii hore ee ay ku guulaysatay taageerada Turkiga sanad ka hor marka ay codsiga NATO u gudbisay Madrid. Hanaanka amni ee Sweden awood uma laha inuu joojiyo kicinta. Tani macnaheedu ma aha inay awood dheeri ah keenayaan NATO, balse dhibaato dheeri ah ayay inoo horseedayaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa si weyn u diidan in Sweden ay ka mid noqoto NATO ilaa inta ay ka fulinayaan dalabyada Turkiga. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.